Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay dad hor leh oo ku dhacay caabuqa COVID-19. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaara waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Guddiga sare ee loo xil saaray xakameynta xaaladaha cudurka COVID-19 oo shir jaraa'id ku qabtay isbitaalka Martiini ayaa sheegay in xarunta karantiilka Muqdisho lagu hayo shan qof oo laga helay coronavirus, iyadoo 15 kalena baaritaano lagu hayo. Xubnaha guddigan ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aanan la inkiri karin inuu jiro cudurka coronavirus, ha yeeshee aanan si rasmi ah loo caddayn karin in dalka Soomaaliya uu ku faafay cudurka COVID-19. Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin oo xubin ka mid ah guddiga sare ee loo xil saaray xakameynta xaaladaha cudurka COVID-19 ayaa sheegay in cudurkan uu yahay mid jira oo dunida ku baahay, islamarkaana shacabka looga baahan yahay inaysan inkirin.
Wuu jiraa xanuunka corona, ha inkirin, naftaada ka ilaali, dadkana ka ilaali. Waa xanuun safmar ah oo kugu dhici kara, oo igu dhici kara, oo bulshada qof walba ku dhici kara. Waayo fariinta maanta booldiga ah oo aan jecelnahay inaan bulshada la wadaagno. Waxaan aada iyo aada u dhiirigelinaynaa aysan dadku xanuunka ka baqin, ka cararin, aysan dareemin in lagu midab takooraayo ama lagu takooraayo, oo sida dadka adduunyada uu ku dhacay ay inta telefishinada soo fariistaan madax iyo maamulo, ra'iisul wasaare, madaxweyneyaal ay dadka ugu sheegayeen oo kale loo qaato. Dad badan oo xanuunka isaga shakiyey oo waxaa jirta markii aan raadinay oo aan baadi goobnay weynay, ama faamiliyadoodu ay aada ugu dadaaleen inay qariyaan oo ay u arkeen xanuunka wax laga cararo oo ama ceeb ah ama cambaar. Ilaa ay hadda caddeyn rasmi ah oo inuu dalka gudihiisa ku faafay ama wax afka qalaad lagu yiraahdo community transmission ma hayno, laakiin waxaan tuhumaynaa oo aan qabnaa maadaama dadka xanuunka laga helay ay dad fara badan la kulmeen, dadkiina in badan oo ka mid ah la raadiyey, lala socdo xaaladahooda, inay dhici karto inuu cudurku ku laba qarxo dalka Soomaaliya. Sida laga wada warqabo, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada xanuunka laga helay ee adduunka intiisa badan uu ku faafay. Waxaan laga helay Soomaaliya oo dhan shan xaaladood oo mid ka mida uu bogsooday, uu ka reystay xanuunka, laba qofoodna ay yihiin ajnabi, saddexna ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa xanuunka loogaga shakiyey ama lagu arkay calaamadaha xanuunka oo baaristooda hadda ay socotaa tiro 17 qofood ah dalka oo dhan.